Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Caawa waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo dowladda Khayre iyo Khayre Diifle, Xasan Cali Diifle iyo ninka la yihahdo Maxamed Cabdilaahi Xaarmaajo ay wadaan iyo dibidaabyada ay nagu wadaan. Kow maaha, laba maaha, way socotaa. Haddeerna waxay keeneen inay meyd fagtaan nimankii Sufo ahaa oo meydka faaran jiray oo meydka ahaa, in ay haddeer awood qaybsiga Galmudug ay xaq u yeeshaan, beeshii Surena la rabo xaqeedii in lagu siiyo Sufo. Mana qaadanayno, mana yeelayno, Sufona ma nihin. Beesha Surena way ka tashatay. Waxaan rabaa inaad ila daawataan clipkan aan kasoo diyaariyey beesha Sure, odayaasha Sure, degmada Xeraalena lagu qabanayo shir beesha Sure oo dhan ah, si looga wada hadlo arrimaha ay Farmaajo iyo Khayre adeer nagu wadaan. Awalba jacayl nooma hayno, jacaylna uma hayno, rabitaanna uma hayno. Waxaan leeyahay beeshan Cayr ee dariska aan nahay ee walaalaha nahay, haddii ay arrintaas aanay ka fiirsan, waa isnaqaanaa, xabadna waa isnaqaanaa, ma garat adeer? Annaga waa nagu soo lugo-aysaan, runtaa idiin sheegaya, waa nagu soo lugo-aysaan, runtaa idiin sheegaya. Wallaahi bilaah, lugo-aad baa jirta in lasoo khalday. Marka in la khaldo waxaa ka horeysa inaad wax iska hubsataan ama wax xasuus gashaan. Marka waxaan leeyahay clipkan odayaashu soo diyaariyeen ila daawada idinkoo raaliya meel kastaa joogtaan. Aada idin jeclahay. YouTube-ka booqda, subscribe-ka saara, ila daawada clipkan aan idiin diyaariyey meel kasta aad joogtaan.
Salaan ka bacdi, waxaan u gudbahayaa meesha tan. Waxaa aniga magacayga la yidhahdaa Suldaan Cabdille Macalin Ibraahim. Waxaan ka tirsanahay beelaha Surre. Waxaa meesha tan ka jiray dib u heshiisiin, nabadayn dowladda federaalku ay keentay, dhibo badan oo ka jiray, dowladdana laga qaatay dib u heshiisiintaas oo la isku aqbalay. Haatanna ay ka soo laabteen wixii laga heshiinayay, dhibab ka soo laabteen yaan ka hadlahayaa. Annagu waxaan ahayn nimanka magaca sheegta Sufo, dadkii ay barakiciyeen oo weerareen oo dadkoodii laayeen, dowladduna nabad ka qaata ay tidhi oo hubkii iyo qalabka iska dhiga ayna tidhi oo aan aqbalnay, dadkaasaan ka hadlahayaa. Waxaa soo baxday wixii aanu doonaynay oo nabadda ahaa oo dib heshiisiinta ahaa oo aan qaadannay, ballankii inala kaga baxay oo dadkii cadowgayaga ahaa oo aanu xaquuqdayadii awal uga tagnay oo weerar iyo gardarro badan aanu tanaasul ka samaynay oo dowladda federaalka liajligeed aan saas ku yeelnay, faragelin dambe inay noo soo celiyeen oo dhibaato nagula jiraan oo ay haatan gacanta nagula jiraan, taasaanu aragnaa. Waxaan dowladda federaalka iyo caalamka iyo dadweynaha Galmudug waxaan u sheegaynaa inaanaan hadda ka hor sidaan u dulqaadan jirnay aanaan ugu dulqaadanayn, oo Sufo dhibaatada ay la timid oo ay ka bixi diidday oo boogihii ay nagu dhigtay ee haatan nagu daqninaysa hadba, oo annaga xuquuqdayadii iyo xaajooyinkayagii iyo xilalkayaga ay gacnaha la gasho ay sheegteen, inaanan u dulqaadanaynin oo aanu kaga jawaabayno hadal dambe, aanan uga jawaabayno, uga jawaabayno gacan inaad uga jawaabayno, ayagoo meelaha ay joogaan inaan ugu tagno. Weligee meelay joogaan uguma aanaan tegin. Maanta se aan go'aansannay meelaha ay joogaan inaan ugu tagno oon ka kala quusanno. Intaasaan caalamka u sheegaynaa, dowladda federaalka aan u sheegaynaa. Wixii heshiiska ahaa oo lagu ballamay baa nala kaga baxay. Dad dowladda iyo ummadda Ilaahay oo dhan isbaaro u dhigan haya yaa nalagu fasaxay. In la celiyey ahayd, in xadkooda ayan ka bixin bay ahayd, inay ummadaha ka mid yihiin bay ahayd, inay wax gaara yihiin oo dadka ku xadgudbahayaan ay haatan la joogaan, inaanaan maanta ka bacdi u samrayn oo wixiina laku ogaa aanaan ku joogayn oo aanu qalabkayaga la baxaynaan ummadda u sheegaynaa. Dadweynaha Galmudug iyo dowladda federaalka iyo Galmudug oo dhan baan u sheegaynaa. Ayaga waxaan kaloo ugu baaqaynaa, ma odhan doontaan waana gaadeen, wax badan baadna soo aadeen, wax badan baan idiin korannay, wax badan baan tanaasul samaynay, maanta ka bacdi waana gaateen odhan mayseen. Iskaayo siiya. Waxaan isugu imaanaynaa meesha la yidhaahdo Xere Inji baan isugu imaanaynaa. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa, annagu ballankii kama aanaan bixin.
Haddaanu weynay dib u heshiisiintii iyo ballankii oo dhibkiina laka dayn waayey, ogaada yaanaan isku khatalmin. Uma soconno dawladda, ciidamada uma soconno, dad kale uma soconno, shacab kale uma soconno, cayr kale uma soconno. Waxaan u soconnaa nimanka wadaadada sheegtay oo aan anagu u naqan inayn wadaadda ahayna mu'diyin yihiin. Mu'digana shareecada islaamkaa qabta in layska dhaxsho lana dilo. Ayagu waana dileen, annana maantaan u diyaarnahay inaan dilno. Intaasaan ayagana dowladda federaalka u sheegaynaa. Waxaan kaleetoo sheegaynaa dadweynaha Soomaaliyeed oo Galmudug, nimankaas dhibkoodii baa nagu batay, waa inaad ogaataan. Waxaan kaloo u baaqaynaa beelaha Sure, waxaan ugu baaqaynaa arrimahaas lagu heshiiyey, la yidhi waa lagu heshiiyey, ma annaan qaadan, waxna ugama aanu heshiin. Waxaanu leenahayna Sufa qaadan ay mayso, umana aanaan ogolin. Dib inaan uga tashanno beelaha Surow baan rabnaa. Gogoshuna Xeraalay tabaal isugu imaada. Waxaan u yeeraynaa oo ugu baaqaynaa siyaasiyiinta Sure, madaxda Sure, waxgaradyada Sure, salaadiintooda. Gogol baa taal. Arrintaasi mid aan qaadanay iyo mid aan qaadan doonna ma ahan. Dib inaan uga tashanaan doonaynaa, inaad u soo diyaargarowdaan gogoshaasaan doonaynaa. Haddaad xildhibaan leedihiin, haddaad siyaasi leedihiin, haddaad ugaas leedihiin, haddaad waxgarad leedihiin, odayaal haddaad leedihiin, waxaan idinkugu baaqaynaa gooshaas inaad timaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baan u mahad celinahayaa. Anigu wax yar aan ka hadlaya, nuqdooyinka aan ka hadlayaa waxay yihiin: nuqdada koobaad waxaan kula hadlayaa dowladda. Nuqdada labaad beesha Surre ayaan kula hadlahayaa. Nuqdada saddexaad Cayr baan kula hadlahayaa, beesha Cayroon walaalaha nahay. Nuqdada afraadna Sufaan kula hadlahayaa. Nuqdada koowaad dowladdan kula hadlahayaa. Waxaan leeyahay dowladda, codsi iyo digniin buu isugu jiraa warkaygu. Qayb waa digniin, waxaan uga digaynaa waxa aan leenahay oo aan ku leenahay dhismaha Galmudug. Cidaan uga tanaasulaynaa ma jirto. Ha isku daynina inaad baasiin ku sii shubtaan dhibkii meeshaan ka jiray. Cidday rabaan nimankan hadda dowlad waxaaba u ah, ii sheeg, beesha caalamka wax la yidhaahdo. Xala waxaan arkahayay warqad ay soo dhigeenoo guddiga ay leeyihiin ma aqoonsanin mana naqaan guddiga. Waxaysan aqoonsanayn madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Cid aan idin aqoon ha aqoonsanina adinku, adinkoo dowladdii dalka ah ha aqoonsanina, waa idin leeyahay. Wax ayagana ha isku daynina annagu aan leenahay Sufo inaad ku maslaxdaan ama marmarsiya uga dhigta beesha caalamka ama cid kale. Taa dowladda waa uga digahaya. Nimanka la yidhaahdo Surre waxaan leeyahay, hadduu siyaasi leeyahay iyo hadduu ugaas leeyahay iyo hadduu nabadoon leeyahay iyo hadduu dhallinyaro leeyahay intaba, waxaan leeyahay gogol baa idiin taalla, imaada gogoshaas, aayahayagaan uga tashanaynaa. Xeraalaa gogoshu taallaa, aayahayagaan uga tashanaynaa. Cid noo meerin karta aayahayagana lama arko iyo ciddaan wax u dhiibanayno. Taana intaasaan uga gudbahaya. Waxaa ii soo haray Sufo. Aad baan u faraxsanahay. Horta waxaan ku faraxsanahay inay wixii la dabdaboolahaya iyagoo ooda ka rogeen. Qofkuna waxaan u mari weynay dowladda madaxeeda ku daynay. Waxaan u malaynahay maanta inaanan ku dayno alamtara iyagaa soo dhaafay. Gabadhii ratiga buubkaa la saaro waalayd waxay tidhi waa sidaan rabay. Anigu waan rabay inay barnaamijkan galaan, aad baan u danaynahay, waayo niman intana laayay waxna maxkamadeeyey aan la arag, aanaana ka aarsan baa meel meeshaanu inji fadhiya. Nimankaa waxaan rabaa inaan u sheego go'aankayaga keliya. Inji baa noo ballana gudaheeda. Awoodda aad dadka ugu dhaaranaysaan oo dowladdii Soomaaliya ku inkiraysaan la imaado markaas. Intaana iyagaan uga gudbaya. Cayr kelimaan leeyahay, hal kelimo. Walaalaan nahay Cayr, waa dad aan aad isu jecel lahay, waana dad ku dhiban dhibka aan ku qabnay ku qabaan ayagu iyo mid ka sii badan. Waxaan ognahay ayaga hambana xataa inaysan u reebin. Waxaan leeyahay na ogaada, adinku carruurta ka wareegsada, adinku wareejin weyda, annaga ka wareejinayne. Inta inji agagaarkeeda carruurta ka wareegsada.
Waana ogay inaad raalli ku tihiin inaan idinka qabanno, annaga iyo adinkaba ka qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrintaanu mowqifkaan uga hadlayno cid saaka ka indhalay ma jirto. Waa caano ogaa loo barxay. Xabaddii Soomaaliya laga daminayey mid aas-aasaysa ayay u muuqataa. Waxaana leeya dhurwaagii la teg bartaa wardhig waa ku ceeb. Rag halaaqay yaanu caalamka oo dhan iyo islaamka iyo Soomaaliya iyo dalka ismaamul goboleed hadduu yahay iyo federaal hadduu yahay iyo shacab hadduu yahay, waxaan ogeysiinaynaa rag halaaqay oo hari waayey inaan ka ashtakoonayno oo ka cabanayno. Bal muslimka ogow, aniga hadalkayga furihiisii waa ka tegey. Run baa aniga milki igu ah, run baanan ka hadlahayaa. Muslimiintu ha ogaato, mas-uuliyiintu ha ogaato. Saaka nimankaas dadku erayada haddeer loogu yeerhayo sufo la leeyahay, dad asxaabtii ka mid ahay oo yar baa ahlu sufo la odhan jiray. Annagu sifahan u naqaanaa, sifaha wixii aan ahayn kama soo dhowno waxa ay ku dhaqmahayaan. Taas waxaan uga gudbahayaa waa cabashada aan la wadaago beesha Surre, degmada Xeraale, dadweynaheeda, nimanka la yidhaahdo Maxamed Madar Kicis ama Cayr. Waxaanu nahay dad dhaqan iyo dhalasho iyo dhaliyo iyo wada noolaansho ay ka dhaxayso, isku soo daa'imay, haatanna aan ku kala maarmi doonin. Mas-uuliyiintooda, ugaasyadooda, caaqiliintooda waxaanu ka codsanaynaa, walaalayaalow, waxay noo geysanayaan. Xalay waxaan ku arkaya Facebooka raggii odayaasha ahaa oo beelaha Cayr laga magacaabi jiray, Maxamed Aadan iyo ka mid ahaayeen, oo cabasho taa ka weyn ka fidinaya oo muslimiinta uga digaya nimanka bahalka horarka ah oo Facebookyada ayaa lasoo dhigay dhalooyinka, nimankaa horarada noqday oo magaagay. Lafaha Cayr baa ka cabanhaya. Waa Cayro, waxaad yeeshaan faatixadana loogu mara, loona baneeya. Annaga meesha ka bixinayna. Dowladda waa dhibeen, Cayr waa dhibeen, Soomaali waa dhibeen. Walaalayaal, annaga wiish saa usoo sugayna wax daqiiqada ka yare, wax yar jaalis iyo codsi baanu idinkagana, intaasaan idinka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.